Eyl waxay ku taallaa gobolka Nugaal.
Ku soo dhawaada degmada Eyl.
Degmada Eyl waa meel aad qadiimi u ah, waana meeshii uu degnaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Eyl ayadoo dhan waxaa ku hareereysan buuro, bad iyo weliba togag. Runtii meeshaan quruxdeeda ma isdhehaysid marnaba meeshaana Soomaaliya ah.
Maanta waxaa joognaa degmada Eyl. Waxaan ka bixi doonnaa Eyl, waxaan tagaynaa meelo kala duwan ee degmada. Waxaan si toos ugu tagi doonnaa ninay dhahaan Yuusuf. Yuusuf ma idin sheegayey. Yuusuf nin mucjisaah waaye. Waa u tagi doonnaa, waa wareysan doonnaa waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo go'aanka uu ku qaatay, micnaha qaabku go'aanka u qaatay, xilliguu noo imaaday, waxaasoo dhan waa weydiin doonnaa. Yuusuf ajnabi waaye. Marka hadda degmada Eyl aan aadi doonnaa xeebta, nala socda insha Allah. Waa baxnay Eyl, degmada Eylaan dhex wareegaynaa. Waxaan hadda soo galnay qaybta Daawad. Meeshaan waxaa la dhahaa Daawad. Waxaan hadda soo dhex maraynaa degmada Eyl, weliba dhanka Daawada usoo gudubnay. Meeshaan jawi kale oo aad u qurux badan, weliba markay magaalada saan u yartahay, dhismaheeda aaday u fududahay in la dhiso. Waddooyinaa u dhisee, dadka kale waxaa leedahay haddaa lacag heshaan guryihiina dhista, haddii kale ka socda. Waxaana la socda Gacal oo gaariga noo wada, safarka na hogaaminaya, na kala tusaya meelaha ugu quruxda badan iyo meelaha ugu qadiimsan. Horey waxaa naga jira guriga uu deganaa sayidka. Bajaaj meelayna joogin malaha. Eylaa imaanay meel buuro, buurahaasay uga soo degtay bajaaj yaa soo dejiyey. Buuraha aan aragna bajaaj hadday kasoo degtay mucjiso waay. Asalaamu calaykum. Deegaankaana bajaaj laga helaa misdheheen, waa buuxaan, waa buuxaan. Waxaan u cararayna waxay tahay inaan ka gaarno qoraxda inay annaga nagu soo baxda rabnaa, laakiin meel kale ka soo baxday xilligan. Marka waxaan rabnaa inaan qaadno heestii ahayd.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
Marka waxaana joognaa degmada Eyl, naa socdo.
Isweydiinaya su'aalo badan, micnaha meeshaan jawigan quruxda badan, xataa waxaa isleeyahay dadkan hadduu roob u sii da'o, fikir adi xisaab ku dar, waa janno. Soomaaliya nin waddankeen nimca taala, annaga meelaa u socno ma laha, ma tahriibeyno, meel ma aadeyno. Marka waddankeena iimaansanaynaa, waa iimaansi, waa dhaafa kan waddankeena quruxsanaynaa, innaba caadi maaha. Buurta ma la kori karaa? Haa, maxaa? Wallahi inaana kori karo. Bismillah, waxaa caadi fuuri karnaa ade. Dhagaxan hadduu soo dhaco, qofka markuu fulaya maskaxdiisa wax walbay siinay. Dhagaxan hadda inuu soo dhaca ani ay siinaysaa oo hadduu soo dhaca ka waran. Ninkaan fiir saaxo, ninkaan raaxada ku jira fiir bal. Yaa.
Socod buu sameeya.
Ninkaan raaxada ku jira fiir bal saaxo. Haye, maxaad daawateen? Soomaaliya daawateen, quruxda iyo jawiga Soomaaliya oo aan micnaha oo aanan imaanin annaga. Ani weligay ma imaan, maanta igu horreyso. Farxad gooni ii tahay, waxay ii tahay taariikh ii qormatay ii tahay meeshii uu sayidka Deganaan jiray maadaama aa imaaday. Dad badan waxay dhahaan sayidka inta sababta u imaaday waxay ahayd fulay u ahaa. Marka fulay ma ahaana, ninka quruxdaanu rabay iyo waxaan inuu iska daawado buurahan. Wow. Jeer maal badda. Meeshaan quruxda badan aa ujeedaan waxaa la dhahaa badda magaceeda Jersey aa la dhahaa. Jersey, Jersey, okay, Jeer waxaa la dhahaa maqaayada la dhahaa ee ku taalla meesha Jersey View. Waxaan soo galnay deegaanka degmada quruxda badan ee Eyl, weliba xaafadda dhanka badda. Xaafaddan badday saaran tahay, meelo guryo qurux badan oo qadiimiya leedahay. Waxay leedahay xeebta biyo ka soo leexday oo toos u waxay soo galeen buuraha hoostooda. Waa nature oo aad uga gedisan dhulalka kale xeebaha Soomaaliya. Dhulkan qofkii soo helay buurtaas ka soo dhinac ka soo maray inta soo aaday, qofkaas qof indhalo u ahaa, qof lejan u ahaa. Marka sayidka aan dhahno, laga yaabo sayidka in loo soo sheegay, laakiin sayidkaa ku mahadsan. Waxaan gudaha usoo galnay dhinaca xeebta. Xaafado caadiya leedahaba oo guryo caadi oo la degan yaho, dad ay degan yihiin, odayaala u badan. Weliba odayaashan inay ilmo reebaan waay, maxaa yeelay hadday sii socdaan waa sii yaraanayaan. Toos ii waabsatay. Safarkan waxaa aad ugu mahadsan tiim dalxiis oo noo kala kiciyey, na soo wareejiyey, go'aan noogu gaaray inaan meeshaan imaano, go'aan noo gaaray inayna keenaan. Marka tiim dalxiis aaday u mahadsan yihiin, sharaf iyo karaamo. Hadda gudaha xeebtaa galaynaa, xeebta waa joognaa, qoraxdiina hadday soo baxday. Waa ujeedaa inay hadda soo dhaqaaqday, madaxii wax yar soo baxsatay.
Waa imaanay, waxaan joognaa Eyl. Waxaan wataa kursigeyga. Kursigaas dadka dalxiisayaasha soo qaato ama raaxada loo soo qaado, laakiin aniga dalxiis uma socdo. Inaa idinka ila dalxiistaana usoo baxay oo aad ku raaxaysataan meeshaan. Maanta maalin kale, muuqaal kale iyo jawi kale oo aad u qurxoon. Degmada Eyl kusoo dhawaada. Soomaaliya kusoo dhawaada, Soomaaliya quruxda kusoo dhawaada, jawiga kusoo dhawaada. Meeshaan waxaa daadsan aargoosato badanaa daadsan, laakiin markaa u dhawaato way kaa carareen. Waa ujeedaan. Ilaayada biyaha kusoo gaba kartaaye. Jawigan quruxda badan aa ujeedaan, maanta waxaan joognaa Eyl. Safarkaanna waxaa noo suurageliyey tiim dalxiis oo aad ugu mahadsan. Ayagaana waday, ayagaa meel walbana geeyey, meel walbana soo wareejiyey. Waxaan joognaa Eyl. Qoraxda oo soo baxaysa quruxdeeda waa ujeedin. Buuraha aan soo marnayna waa aragteen. Waddankeena saan u qurxoon yahay. Qurux waa haysanaa, laakiin annagaa dhisan lahaa. Hadda meeshaan oo kale waxaa u baahnaan lahayn hoteello waaweyn iyo meelo aad u qurux badan, weliba dabaqyar dheer oo hoteellaha haddii laga dhisi lahaa oo 5 star, 7 star, dalxiisyaal ilaa caddaana imaan lahaa. Jawiyaa ku jirnaa, waa raaxaysanaynaa. Weliba waxaa noo shidan jawi baan ku jiraa. Meeshaan markaa imaado waxaa i qabatay inaan fanaan noqdo, heesa aan qaado. Jawiga aan arka keliya, subaxda qoraxda oo dahabiga kalarka aan arkay, baddiyo guuxaysa iyo gugaceeda iyo hirka iyo ceeryaamada oo buuraha ka muuqda, innaba caadi maaha. Maanta dalxiisaa ku jirnaa, nala baashaala. Yuusuf waa u tagnay, saaxiibkeen waxaa la dhahaa horta Yuusuf Maxamed, waa Chinese ku nool Eyl. Markaan weydiinay oo aan muuqaal iyo wax dhahnayna, wuxuu dhahay: "Saaxiibyaal, sorry, iga raali noqda." Warshad wuxuu ku leeyahay kalluun meeshaan la dhaho Bile, laakiin wuxuu nagu dhahay: "Please iga wareejiya, maxaa yeelay indhaha igu badan karo, kaamirooyinkaa soo badan kara. Marka qof walbo meeshaan imaado wuxuu isku dayaa inuu sawir iyo kaamira iga duubo. Marka please, waa idin baryaa, iga wareejiyo," dhahay. Marka waa ka wareejinay, aad u mahadsan yahay, wuuna soo dhaweeyey. Sawir xataa aan kula galnaa dhahnay. Marka uu diido, wuxuu dhahay: "Raali noqda," maxaa yeelay hadhow waxay noqonaya Eyl statue oo loo dalxiis imaado, qofkii inta imaado inuu u tago Yuusuf ama Chineska uu sawir ku soo galo. Marka waa soo weynay, caafiyo.
Eyl intaad degan tahay, inta sannadood aad ku nooshahay, waxaa ku tiirsan tihiin meesha nolosha Eyl, ganacsiga iyo waxyaabaha ii sheeg.
Ayl waxaan ku noolahay oo deganahay.
Magacaha horta hore.
Maxaa la yidhaahdaa? Ayl waxaan ku noolahay oo deganahay 40 sano.
40 sano Eyl ku nooshahay?
Haa.
Sax.
60 jir baana. 40 sanaan ku noolahay.
Adoo 20 sano jiraa imaatay?
Haa.
Sax.
Awalna ma fogeyno, reer baadiyahaanaan ahaa. Ma fahantay? Nolosha hadda Ilaahay baa qoray. Nolosha waxaa lagu badanaaba nolosha u badan tahay xoola dhaqataan, xoola dhaqatadaasay u badnay.
Sax, waa soconaynaa wax yar.
Haa.
Marka waxaa la ii sheegay deegaankan inuu ku nool yahay nin oo Shiinees ah oo la yidhaahdo Yuusuf.
Waa ku nool yahay.
Ma idinla shaahiya, ma idinla baashaala?
Waa nala baashaalaa, waa nala shaahaa. Halkanuu degan yahay. Waa fiican yahay.
Waa caadi isu waraysataa?
Caadi baan isu waraysanaa. Caadi waanu isu waraysanaa. Carruurtiisu dugsigaasay dhigtaan qur-aanka.
Maasha Allah. Ma sanad ku imaada marka?
Wuxuu joogaa 7 sano.
7 sano degan yahay.
Haa.
Gabadha uu qabo gabadheena miya?
Soomaali, Soomaali wey.
Wallahi?
Ole.
Yaa siiyey? Idinka baa guuriyey?
Maya, isaga xagga kala yimi, wuxuu kala yimi. Gabadhu waa dadkaas Hawiyaha ah. Aabaheedaas ayaa la yidhi.
Abti, Eyl waxaa ii sheegtaa wax ay gooni ku tahay ama wax ay ku tahay taariikh gooni ay leedahay Eyl ma leedahay?
Ay leedahay. Sayidkii meesha fadhiyi jiray oo deganaan jiray wey. Buuraha adarkiisi guryihii waa burbureen, dhalooyinkaasi ka taagnaan jireen. Bad bay leedahay oo meel badahoo wax ka soo baxaan bay leedahay. Meeshii waagi hore doonyuu ka soo degi jireen weeye. Taariikhda ay leedahay intaa wey.
Buurahan saan u dhaadheer markaa rabta dhinaca kale sidee ku tagtaan?
Halkaasaa laga baxayaa.
Ma lugeynaysaa?
Waa lagu lugeynayaa.
Buuraha fuulaysaa?
Haa, buurahan fuulaynaa. Waa kuwa xoolo aryuhu dhabahaasi ka baxaan oo oogada u baxaan oo soo daaqaan.
Ma beera ma idiin baxa marka?
Beero badan ma lihin.
Sax, laakiin way idiin bixi jireen sida la ii sheegay.
Waa noo baxaan.
Liin iyo waxbaa idiin bixi jiray.
Liin baa baxda.
Laakiin hadda waa
Babay baa baxa, haddii Ilaahay maayey moos baa baxa, wax walba waa.
Laakiin hadda ma laha.
Hadda ma laha, abaar baa dhacday dee. Biyihii waxay naga noqdeen baddii oo kale. Biyihii baddii oo kale.
Dhanaanay noqdeen.
Ha, dhanaanay noqdeen, dhanaanna wax kuma baxaan.
Wax kuma baxaan.
Haa.
Meeshaan hadda aad joogno magaceeda maxaa la dhahaa?
Bedi.
Bedi.
Haa.
Okay, xaafadan Bedi yaa la dhahaa.
Xaafadan Bedey baa la lahaa. Haa, Bedey.
Meeqa xaafaday ka kooban tahay Eyl?
Ma Ayl?
Haa.
Ay labada xaafadood weeye, tuulo iyo degmo weeye.
Haa, inta degmadii miyaa mise?
Maya, waa tuuladii weeye, degmadii waa tan kore.
Horey jirta.
Haa.
Aadaa umahadsan tahay. Aniga magacayga Axmed aa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Eyl markii iigu horreysay oo aan imaado waay. Marka sharafay ii tahay maanta inaan kula kulmo Maxamed, aan la kulmo oo 40 sano ku noolaa Eyl. Aadaa umahadsan tahay.
Sirka inaad duubtid oo YouTube ka dhigtid oo lasoo dego oo la yimaado.
Meeshaan aan joogno, Hotel Badey, si u qurxoon yahay waa ujeedin. Eyl ayada dhanaaba qurux socotaa wallahi, maxaa yeelay buurtaa kuu muuqata, baddaa kuu muuqata, beerihiyaa kuu muuqda oo hadda inkastoo abaar ay jirto, arigiyaa kuu muuqda oo socda. Meeshaan waxaa igu soo dhaweeyey Dameerihii baa daaqaya.
Dameerihii baa daaqaya. Wax walba.
Waxaa isoo dhaweeyey, soo wareejinayay Abdi Maxamed. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay Eyl. Sharaf iyo karaamay ii tahay maanta inaan kula joogo, kula wareego, xogtana aa isiiso. Marka aadaa u mahadsan tahay, hadda waa sii dhaqaaqaynaa.
Haye.
Bye bye.
Haye, haye, haye.
Qaybta dhexda markaa galnaa daroon kicina.
Waxaan ku weydiinaa bajaajkan see lagu keeno buuraha aad soo arkana, see ku fuuli rabtaa?
Bajaajkan saaxiib horta Garoway ka timid gowdhe.
Sax.
Marna dee waa la soo wadayo, waa la keenaa, ma garat?
Sax.
Marna gaari waa la soo saaraa.
Sax. Buurahan hadda annagoo gaari saarana waxaa ku soo marnay rafaad iyo cabsi. Marka adiga see dabeel ma ku qaadays miya?
May, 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 anaga waxa weeye waa ku shaqaysanaa, magaaladana waa ku dhalanay, waa la qabsanay.
Sax.
Waxa weeye dadka soo gala maahine, anaga waa la qabsanay. Waxa weeye Ilaahay waxaa nugu yeelay.
Eyl ma ku dhalatay mise meeqa sana joogtaa?
May, aniga Eyl kuma dhalin, Boosaasaa ku dhashay.
Sax.
Waa kaa.
Ganacsiga suuqa badanaa muxuu u badan yahay?
Ganacsiga adiga sida badda oo kale, kheyraadka badda oo kale iyo beeraha iyo wax kale oo hadda anaga ganacsi bajaajkaasaa iskaga shaqaysanaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga ma noo raacin kartaa?
Cabdinajiib baa la yidhaha magacayga.
Cabdinajiib. Aadaa u mahadsan tahay abti, adna waa ku salaamay. Ii baashaala. Degmada Eyl waxaan joognaa gurigii uu degnaa sayidka, meel aad u qabow badan, aad leerta iyo hawada runtii meesha intaa koraa ka dareemaya. Hadda koraa fuulena waa ujeedeen gurigii uu deganaa sayidka, gudaha u galan maray. Inta maxaa jiro? Gurigan gurigii oo ku noolaa sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, in la dhisay ahayd, in la qurxiyo ahayd, waraaqado iyo waxbaan ujeedaa. Buuggaanaa soo helay, koraa tagi doonaa, bal aan fiirin doonaa. Gurigan gurigii oo ku noolaa sayidka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, in la dhisay ahayd, in la qurxiyo ahayd, waraaqado iyo waxbaan ujeedaa.
Buuggaanaa soo helay. Koraa tagi doonaa, bal aan fiirin doonaa. Waxaan saaranahay meeshii ugu sarreysay ee laga ilaalinayay qalcadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Meeshii ugu sarreysaa saaranahay. Runtii warqadna waa helay. Warqadan waa idin tusi doonaa, waa idin akhrin doonaa waxa ku qoran. 1966dii yaa ku qoran.
Halkaa eeg, meel yar koraaga ma jeedaa?
Ha.
Dhinaca eeg.
Ha.
Meel yar oo
Guriga cadka.
Kursi camal u eg.
Ha, kursigaas.
Haa, waardiyaha fuuli jiray halkaa.
Ma la fuuli karaa?
Waardiyaha fuuli jiray. Deen la koray buurtii noqonaysaa, maharajaan adag waaye. Kor ii qaad.
Gurigan oo sayidka uu deganaa. Gurigan uu deganaa sayidka waa dhagxaan laysa saaray iyo ciid la qooyey bes, totally amenta. Waa guryo iska caadiya laakiin dhagax dhisan waaye. Hadda meeshaan oo kale qofaa ka dhex baxa. Inta aa ujeedid meeshaan qofaa ka dhex baxa umaleynaa. Meeshaan askartaa geli jirtay, qoryaha meelahan laga taagi jiray, godadkan oo kale. Dowladda waxaa laga rabaa waxaan oo kale inay waxaan oo kale way degeen, waxaan oo kale inay qoriso ay. Sayidka waa idin keennay, waa aragteen. Hadda hoosa u degaynaa, nala socda insha Allah.
Angalada aad aad u kaliso. Albaabka yaa la jebin. Kor waayo waa.
Guriga siduu u dhisan yahay inaba caadi maaha. Waa qoryo iyo ciid iyo dhagax. Meeshaan waxaa ku qoran saldhigga booliska, saldhigga booliska. Marka waagii oo sayidka uu deganaa meesha. Haye, fiican tahay?
Haa, saa fiicanahay.
Magacaa maxaa waay?
Axmed weeye.
Anigana Axmed aa la dhahaa. Samiyaan haye.
Halkan waa meesha waxa weeye uu lahaa nabdoonka.
Haye.
Nabdoon Sayid.
Nabdoon Sayid.
Halkaasi waa nin halgamaagii hore buu ahaa.
Sax.
Nin caan uu ahaa. Halkaasna waa xafiiskii weeye oo isaga uu lahaa.
Sax.
Arlo badan baa jira oo oogadayo oo meesha uu ahaa meesha fardaha lagu xiri jiray.
Sax.
Iyo meel xabadaha shiishka ah.
Sax.
Ninkaas nin wuxuu ahaa adduunka qabsaday. Meel kasta oo la joogo oo lagu yimaado uu ahaa.
Sax.
Nin caan ah oo waraaqadiisa halkan uu yaal, magaciisa iyo
Waraaqadiisa mid ka mid a waa tan. Tan ii qabo, tanaa u akhrinaa.
Haa, u akhri.
Af Talyaaniga ku qoran. Warqadan waxaa ku qoran: In proposito si precisa c'è il competente ministro della Sanità ha provveduto effettuare la relativa anticipazione
Waa landheer.
E questa regione.
Aryaha bare saaxiib.
Meeshaan waxaa ku qoran Saciida Aawud Cabdulle. Waxaa la qoray warqadan, waxaa la qoray 1966dii.
Waa halgamaagii walaalkii wey badegnaa.
Plantena sanitaria. Okay, sug marka warqadan waxaan u akhrinaynaa Saciida. Si ritraeme tene sedeste indirizze gli allegati documenti res Relativi alla richiesta di rimborso delle spese di trasporto dovuti alla platea sanitaria Saida Audmia Abdulle FN 7413. Waxaan u maleynayaa inay warqad documenti tahay. And General Quenza all'avvenuto suo
Inta ku joojiga.
Trasferimento da Wagit a Eyl. In proposito si precisa che il competente Ministero della Sanità ha provveduto a effettuare la relativa anticipazione a questa regione in centralizzazione alle altre indennità di missioni dovute al personale sanitario per il sereno esercizio finanziario. Warqadan waxaa loo qoray Saciida Awd Cabdulle, marka waxaana la qoray 1966-dii. Haddii af Talyaani aad taqaanaan, ii fasira intaas, ii macneeya. Waxaan u malaynaya inay documenti tahay ama warqad dhul ay tahay 7413 CC 9257. Warqadan waa qaadaa, meelaa dhigi doonaa, lacalla qofkii soo hadla. Waxaa ku qoran timbra saaran, marka timbraan waa arki doonaa insha Allah. Sawir ma iga qaaday? Sawir.
Oo maxay gelisaa hadda?
Warqadihii waa hayaa. Warqadihii waa hayaa. Haddana waxaa joognaa qaybta hoose.
Taariikhdan maxaa kaaga baxay?
Taariikhdan warqad waaye, waxaa loo qoray Saciida AUD Cabdulle. Marka Cawda umaleynaa, cawda umaleynaa.
AUD what?
Marka AUAD cawad inay tahay umaleynaa. Beertan sayidka ku raaxaysan jiray, jawi degan oo ku qaadan jiray.
Geedaheed aad u dhaadheer yihiin. Waa galaynaa.
Ha, say u dhaadheer yihiin, say u qurxoon tahay meesha. Buuraha siday uga muuqdaan, dabeesha. Aniga warqadahan sayidka baan u wadaa, dad baan u waday. Tusbaxaan tusbaxii sayidka ma aha, darawalkaa watay. Cut. Waxaan joognaa Eldebi, Eldebey. Marka Eylaan joognaa, waa raaxaysanaynaa, jawigaa ku jirnaa. Geedahan sidaa u imaanay ilaa iyo hadda hal mar ma istaagan ay ku jiraan. Qabowga iyo harka ka baxaayo ma umalaysan kartid. Maanta waxaan soo aadnay Eyl, Eylaan iska baashaalaynaa, jawi deganaan ku jirnaa. Idinkana waa raaxaysteen, muuqaalkaa ku raaxaysteen, nala baashaala. Waxaan idin sheegi lahaa ama idinka codsan lahaa inaad imaataan meeshaan oo aad dalxiis u imaataan oo aad ku raaxaysataan. Imaada inta insha Allah. Soomaaliya meeshaan meel ka qurux badan Soomaaliya ma ku arkin, mana ku taal sidaan umaleynaya. Marka booqasho u imaada, dalxiis u imaada, taariikhna meesha way taalaa. Waa meeshii uu degnaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. TikToka laba u kala baxaa. Qofna wuu soo galaa, waxbuu ka hadlaa, waxbuu akhriyaa. Qofna wuu soo socdaa socod. Marka dadkaas socodka see u socdaan, socod uga baxayaan.
Ani midaa ka yaaba. Waxa ay akhriyaan waa maxay? Mar gacmaysaa taagaan, mar
Xataa waxaa lagula hadlaa, hay waa isyeelyeelaya, waa iduuba samaho, hay waa ii jeedaya, waa isyeelyeelaya, macnaha waa isyeelyeelaya oo sax ah, hadhow muusiga saaraya.
Kaamirada ka duubay miyay intaa?
Ay la hadlayaan, ha, way la hadlayaan, waxay ku dhahayaan, hay ani saana dhahoyaya, ogaaw yaa.
Heesaha ugu badan ay isticmaalaan waa kuwee?
Heesa wadaniya badan isticmaalaan. Ii sheeg, ma xasuusta, laakiin waa waxbaan dareemayaa.
Kuwa dalka miyaa mise
Kuwa dalka wadaniga isticmaalaan badanaa. Wadanina ma aha. Haddii maanta fursad yar hadday helaan oo Rwanda ama Burundi ay helaan, waa tahriibayaan, waa baxayaan.
Waa ummad wada cararta.
Kuleel badanaa meeshaan ka jira. Marka biyo yaraa arkay, lugaha gashtay. Biyahana biyo nature ahoo kor ka imaada waay. Marka beerta hadda gudaha u galaynaa, waana fiirinaynaa insha Allah. Nala socda. Biyaha socday oo aa aragteen ceelkan ay ka imaadeen. Ceelkan sayidkaa dhisay, waa kana ceelka sayidkaa dhisay. Sayidka meeshaasuu deganaa, qalcaddaas dheer. Marka ninay nolosha u fadhisay ahayd, aaday nolosha ugu kuftay. Meel aad u qurxoon. Talow tolkii sayidka ma nool yihiin? Geedkee?
Maqalka garaaca.
Geedaha iyaga isgaraacaya, geedaha waaweyn.
See isu garaacaya?
Dabeeshu macnaha dhaqdhaqaaq geg geg geg.
Wakaa.
Waa kan, waa jawir waaye, waa jawir, waa ka kac walaa, kan waa jawir waa. Laakiin halka mid ugu fiicnaa la sameeyey waxay tahay gurigii uu dhisay. Ilaa iyo hadda lama dumin, sidiis uu dhisan yahay. Faraha laga qaaday, beerihii, naturekii, quruxdii sidooday u dhisan tahay. Wax aan ku qiimeeyaan la ahayd safarkan. Natureka, full of nature waay, wallahi bilahi. Micnaha dabiici, meel walba dabiici, buuro, ari, badda, bacaadka kala dheerdheer, inaba caadi maha, wallahi bilahi. Waddankeena kor waxaa taaba, waddankeena nimca fadhiso. Please, please, meeshaan ganacsiyadii aan ka samaysano hoteelo. Ani shiida horta samayn kariya, idinka kaalaya ka sameeya, dadka lacagta haystow. Woo! Woo! Meeshaan waxaa ka dhigsataan 30 biyaano oo weliba 40 bar 40 ah. Wallaahi waxaa imaan doona dhammaan dadkii dalxiisayaasha ajaanibta ah. Waxaan ku bashaaraynaa Eyl. Haddaad u baahan tahay inaad jawi qaadatid oo aad rabtid wixii soo maray xanuun, dhib, fikir, murug inaad iska dhaqdid, haddaa rabtid waxaa imaataa Eyl. Eyl waa meesha keliya ee laysaga dhaqo daalka. Jawigan quruxda badan fiiriya. Saaxiibyaal, muuqaalkeenii ugu dambeeyey meeshaan u gabagabeynana. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye team Dalxiis, aad aa u mahadsantihiin. Eyl waa noo shideen, si fiican aan u raaxaysanay, si fiican aan jawi u qaadanay. Hadda waxaan ka bixinaa xeebta iyo buuraha, toos waxaan u tegaynaa hotelkeenii.
Waana bixi doonaa, nala socon insha Allah. Bye.